Shiishiyahan aan la garanayn ayaa meel fog wax ka beegsanaya isagoo wata qori caag ah. Qoriga gudihiisa wax rasaas ah kuma jiraan, balse waxaa ku jiray masaamiir iyo quraarado. Bartilmaameedkiisu waa ninkan xisaabiyaha ah. Bal aynu eegno waxa uu sameeyo. Waxa uu beegsaday baabuur soo socday, wuxuuna ku weeraray masaamiirtii si uu u banjariyo taayiradiisa. Taasi waxay keentay in gaariga uu kontarool ka lumo oo uuna ku dhaco ninkii xisaabiyaha. Farsamadan aan caadiga ahayn waxay darawalkii ka dhigtay inuu noqdo dilaaga. Dilaagu wuu dhoola caddeeyey kadibna wuu baxsaday. Maanta waxaynu ka hadlaynaa filim ku saabsan gacan ku-dhiigle ku takhasusay inuu dilka ka dhigo sidii shil. Kani waa Mike oo ah dilaa xirfadle ah. Wuxuu la shaqeeyaa urur dilaayaal ah uu hogaamiyo Big Ray oo isagana gacan ku-dhiigle howlgab ah. Mike waa dilaaga ugu fiican ururkan, inkastoo qof walba uu leeyahay dil khaas ah. Ninkan garka weyni ayaa ka mid ahaa dilaayaashii uu Mike ugu jeclaa. Aad ayuu u xanaaq badan yahay, sidaas awgeed macaamiishu ma jeclo qaabkan waalan ee uu wax u ugaarsado. Ninka xiga ee halista badan waa dilaagan ku takhasusay sumeynta dadka. Isagoo isticmaalaya sun ayuu ilkiisa ku qoyaa cadayada, ama gacmihiisa oo sun leh ayuu sigareet ka taabtaa. Waxaa ku xiga laba saaxiibo oo Max iyo Mick la yidhaahdo, kuwaasoo ka tirsanaan jiray ciidamada Mariiniska. Waxay inta badan dilalkooda u ekeysiyaan sida shilka caadiga ah ee waddooyinka ka dhaca, taasoona ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn inay booliisku baaraan. Ugu dambayn waxaa jirta Jane oo aad ugu fiican xirfadda kaarateega iyo Fred oo ah oday buuran oo leh qaabdil casriyeysan. Ninkan buuran ayaa mar koox dhan wada dilay isagoo keliya mukeefka sun u raacsiinaya. Nin bidaar leh ayaa gudaha soo galay. Ninkani waa Milton oo xiriiriye muhiim u ah ururka. Wuxuu ku takhasusay qabashada araajiyada macaamiisha, kadibna wuxuu shaqooyinka u xilsaaraa gacan ku-dhiiglayaasha. Wuxuu sidoo kale maamulaa lacagta ururka. Mike oo ah dilaaga ugu fiican ayaa mar walba la wareego howlgallada badankood. Mar ayaa Mike waxaa loo diray howlgal uu ku dilayo nin xafiis ka shaqeeya oo sarqaansanaa. Ninka ayaa saq dhexe gurigiisa yimid kadib markii uu cabay dhalo buuxda oo khamri ah. Isagoo aan ogeyn markii uu Mike si dhuumasho leh guriga u soo galayay ayaa ninkii sarqaansanaa uu saacad arkay. Wuxuu damcay inuu kursiga fuulo si uu u soo dejiyo. Dhaqdhaqaaqiisa waxaa la socday Mike ilaa uu kursiga ka fuulay. Mike ayaa isticmaalay xarig si uu ninkan u ceejiyo. Ninkii sarqaansanaa ee la daldalayay ayaa wuxuu Mike ku yidhi, "Ma garanaysaa qofka aan ahay?" Mike keliya si deggan ayuu ugu jawaabay oo kursigii ayuu laaday isagoo dhahaya, "Haa, waan garanayaa qofka aad tahay, sababtoo ah madaxaada waxaa dul saaran $25,000." Tani waxay ku tusaysaa in Mike uu keliya lacag daneeyo, waxbana kama gelin qofka uu dilayo inuu yahay qof wanaagsan iyo in kale. Kadib markii uu howlgalku dhameeyey, Mike ayaa sawir caddeyn ahaan u soo qaatay. Markii xigtay Mike waxaa loo xilsaaray inuu dilo koox hoobala ah. Si fudud ayuu gudaha u galay isagoo daawada iska dhigaya. U fiirso, fiilada guud ee kooxdan korontada u keenaysa waa mid bannaanka iska taala. Mike koob biyo ah ayuu u raacsiiyey fiilada. Kooxdan oo ku heesaysay qalabkoodii elektarooniga ayaa markaasi ay koronto qabatay oo ayna u dhinteen. Dadkii daawanayay way wareereen oo waxay garan waayeen waxa ku dhacay. Kadib waxaan oo dil, Mike wuxuu rabaa inuu madaxa degsado. Ma uusan samayn wax kale oo keliya wuxuu aaday baar. Dabadeed wuxuu lacag siiyey labadii ilaalo si ay meesha uga tagaan. Markii uu gudaha galay, Mike wuxuu arkay tuugo fara badan oo dhibaya gabar qurux badneed. Mike oo dhiig isku yeelaya ayaa arrintan ka xanaaqay oo wuxuu garaacay tuugtii. Tuugtan oo lahayd xirfad dagaal oo aad u liidata marka Mike loo barbardhigo ayaa Mike uu si xun uga adkaaday ayaga. Inkastoo uu awood u leeyahay inuu keligiis dagaalamo oo uuna si xirfad leh wax u dilo, ayaa haddana cidna aysan ogeyn in Mike xilligii dhallinyaronimadiisa uu ahaan jiray miskiin la baacsado. Waxaa markaas filimka lagu tusayaa koox dhallinyaro ah oo Mike eryanaysa. Waxay xoog u sheegtay Mike oo yaray, waxayna ka qaateen lacago yar oo uu ku qadayn lahaa, taas oo uu ka helay iibinta wargeysyada. Mar walba sidaan ayay lacagta uga xoogi jireen. Maalin ayaa wuxuu wiilkan arkay nin dhexdhexaad ah oo wata haanta gaaska oo u dhacaya guri qof kale. Laakiin xaqiiqdii ninkan ma ahayn shaqaale shirkad gaas. Ilbiriqsiyo kadib markii uu ninka guriga galay ayaa guriga uu qarxay. Ninkii wuu soo baxay balse waxba kuma uusan dhicin. Cajiib! Mike wuxuu ninkan daba kacayay ilaa iyo dhowr usbuuc. Wuxuuna ogaaday inuu yahay gacan ku-dhiigle lacag ku qaata dilka dadka, kadibna wax walba u ekeysiiya sidii shil oo kale. Waxaa soo baxday in ninkan uu yahay Big Ray. Mike ayaa ninkii tusiyey kalibkii uu wax dilayay, kadibna wuxuu ku khasbay inuu baro xirfadiisa. Wuxuu Mike sheegay in mar walba la baacsado, sidaas darteed wuxuu doonayaa inuu dilo kuwii xoogga u sheeganayay, mana ka baqayo in xabsi loo taxaabo. Big Ray markuu arkay in Mike uu go'aan leeyahay, wakhti dheer kuma qaadan in Mike uu shaqo u diro. Big Ray wuxuu Mike u tilmaamay inuu qaab shil ah oo kale uu u dilo nin dabaqan degnaa. Mike gurigii ayuu si qarsoodi ah u galay ka hor inta uusan ninku imaan. Xoogaa lacag ah ayuu anteenada ku dhejiyey, kadibna wuxuu isku qariyey bustaha. Ninkii isagoo aan shakisanayn ayuu soo galay. Kor ayuu fuulay si uu lacagta u gaaro.
Markaas Mike wuxuu ka soo booday bustaha, isagoona kala tuuray ninkii oo uuna dhintay. Dhacdadan kadib Mike aad ayuu u farxay, laakiin xirfaddiisu ma aysan noqon mid saraysa, sababtoo ah Big Ray ayaa sawir ka qaaday isagoo ninka riixaya. Mike waa inuu practice badan sameeyaa si uu u noqdo mid khatar badan. Kadib Big Ray ayaa Mike baray dhammaan xirfadihiisa, laga soo bilaabo qoryo ridida, samaynta dil u eg shil, iyo sidoo kale isdifaacidda. Big Ray wuxuu wiilkan wax u baray sidii wiil uu dhalay oo kale. Muddadaas dheer kadib, Mike wuxuu hadda noqday dilaaga ugu fiican ururka. Mar ayaa Milton waxaa laga dalbaday inuu dilo xisaabiye Ruud la yidhaahdo. Si uu dhaqso u dilayna waxaa la siiyey lacago aad u fara badan. Mike shaki la'aan wuu aqbalay howlgalkan, wuxuuna isticmaalay qori caag ah oo ka buuxay masaamiir iyo quraarado. Mike si dhow ayuu Ruud ula socday, kadibna wuxuu la sugay baabuur meesha soo marayay. Markii uu baabuurka ku yimid wakhtigii saxda ahaa, ayuu isla markiiba taayarada ka banjiriyey. Gaariga ayaa leexday oo Ruud ku dul dhacay, waana uu dhintay iyadoo shil la moodo. Mar labaad Mike keliya uu dhoolo caddeeyey, waana uu iska soo dhaqaaqay, halka walaalkiisii baabuurka kaxaynayay uu u malaynayo inuu dil geystay. Habeenkaas Milton wuxuu wacay Mike, wuxuuna u sheegay inuu aado dariiqii ay macmiilka ku ballameen si uu lacagta uga soo qaado maadaama uu Ruud dilay. Mike wakhtigii loogu talagalay ma uusan ku imaan, waxaana soo weeraray dilaa kale. Dilaagu wuxuu isku dayay inuu kaarate isticmaalo, laakiin Mike ayaa mar walba garaacayay oona u sheegay inuu degdeg badan yahay. Kadib Mike ayaa ninkii kor u soo jiiday oo dhuunta ku dhuftay si uu u caburiyo, kadibna qoorta ayuu ka jibiyey. Mike ayaa ninkii meydkiisa soo jiiday oo madaxa u dhigay marshabiyeedka. Mootadii ayuu meydkiisa ag dhigay, wuxuuna goobta ka dhigay sida in ninkan uu mootada xakamayn waayey oo uuna madaxa marshabiyeedka ku dhufsaday, kadibna uu dhintay. Markuu wax walba caadi ka dhigay, Mike ayaa guriga ku noqday. Waxaa soo wacay haweeney lagu magacaabo Charlie. Waxay u sheegtay in Mike xaaskiisii hore Beth ay dhimatay. Waxaa la ogsoon yahay in Mike iyo Beth ay kala tageen in muddo ah. Iyadu waxay u ololeysaa arrimaha deegaanka. Waxay sabab u noqotay in la xiro dhowr warshadood maadaama ay waxyeelo u geystaan deegaanka. Mike wuxuu maqlay warkan naxdinta leh, wuxuuna aaday aaska Beth oo uu halkaas kula kulmay Charlie. Charlie ayaa Mike u sheegtay in Beth ay dileen laba tuug kadib markii ay rabeen inay dhacaan iyadoo guriga joogta. Booliisku waxay heleen faraha labadii tuug oo ay baareen, laakiin dhowr maalmood kadib waxay labadii tuug u dhinteen daroogo xad dhaaf ah oo ay isticmaaleen. Intaa keliya ma aha, Charlie waxaa kale oo ay daha ka qaaday in Beth ay isaga uur u lahayd. Kadib waa uu soo baxay, wuxuu Mike go'aansaday inuu aado gurigii ay Beth joogi jirtay si uu u baaro waxa dhacay. Mike gudaha ayuu galay oo mar kale ayuu sawiraday sida ay goobta wax uga dhaceen. Isagoo khibraddiisa isticmaalaya ayaa wuxuu si fudud u dareemay inay tani ahayd shirqool. Faylka dambi baariska booliiska ee Mike uu helay wuxuu sheegayaa in Beth uu jirkeeda ku jiray xaddi kaniiniga hurdada ah. Faylka dhexdiisa waxaa kaloo lagu sheegay in cirbado daawo ah ay dhowaanahani qaadatay, laakiin Beth wax cirbad ah ma aysan isticmaalin weligeed. Mike waxa u caddaatay in la daroogeeyey oona la dilay, kadibna goobtan uu wax ka dhacay la habeeyey iyadoo lagu eedanayo laba nin oo daroogistayaal ah iyadoo la isticmaalayo koobiga farahooda. Waxaa soo baxday in gacankudhiiglayaashu ay yihiin Mike iyo Max. Isagoo xanaaqsan ayaa Mike wuxuu u dhaqaaqay inuu runta ka helo labada nin. Mike iyo Max waxay qirteen inay iyagu dilka geysteen. Waxay ku doodeen in isaga iyo Beth ay kala tageen oo ayna waxay rabaan ka samaysan karaan. Laakiin dhibaatadu jirto waa in Beth ay ur lahayd oo Mike iyo Maxina ma aysan ogeen. Labadan ayaa markaas Mike isku xanaajiyey iyagoo u sheegaya inuu ka hortago maadaama ay keliya qabteen shaqadii loo dirsaday. Isagoo ka xanaaqsan habdhaqankooda ayaa Mike uu labadoodu weeraray. Caadiyan waa wax aan macquul ahayn inaad keligaa la dagaalanto laba nin oo askar hore ahaa, laakiin Mike wuxuu adeegsaday xirfad walba uu yaqaanay si uu raggan uga adkaado. Dagaalkoodu ayaa wuxuu ahaa mid khatar badan. Mike wuxuu si naxariis dar leh u garaacay Max ilaa uu iska dhiibo, kadibna Mix ayuu ku daray. Markaas Mike wuxuu aaday Charlie isagoo u sheegaya in Beth la shirqoolay oo wuxuu weydiiyey macluumaad ku saabsanaa Beth. Charlie ayaa sheegtay in Beth ay haysay cajal ku jiray macluumaad muhiim ah oo yaalay guriga waalidiinteeda. Isla markaas waxaa soo galay dilaagii garka weynaa. Qof ayaa u soo diray inuu Charlie dilo. Ninkan ayaa ah nin aad u xanaaq badan oo wuxuu bilaabay inuu si miyir la'aan ah u isticmaalo faaskiisa. Charlie ayaa ka faa'iidaystay markii uu ninkan si xun isku waalayay oo garabka ayay mindi uga dhufatay, laakiin xooggiisa ayuu adeegsaday oo uu kala tuuray. Ninkan wuxuu damcay inuu Mike mindidii ku dhufto, laakiin waxa uu ku duldhacay faaskiisa, taasoo keentay inuu dhinto. Ka hor inta uusan dhiman, ninkan garka weyn ayaa shaaca ka qaaday in Milton uu soo dirsaday si uu Charlie u dilo. Mike oo arrinkaas maqlaya ayaa Charlie u sheegay inay aado guriga waalidiinta Beth si ay u soo qaado cajalkii. Dhan kale, Mike wuxuu yimid goobtii Milton si uu ugu qasbo inuu u sheego cidda soo dalbatay dilka Charlie iyo Beth. Wuxuu sheegay in uu soo codsaday nin la yidhaahdo Kent. Kadib markii uu macluumaadkaas ka ogaaday ayaa Mike wuxuu mar kale la kulmay Charlie kadib markii ay soo heshay cajaladii.
Charlie waxay sheegtay in Beth ay ahayd qof u ololeysa arrimaha deegaanka, saas darteed waxay daba gashay shirkad shidaalka qoda oo Fancap la yidhaahdo. Shirkaddan markii hore waa loo diiday inay shidaal waddanka ka qodo, laakiin maamulaha shirkadda ayaa la luushay dowladda si uu shidaal uga qodo badda. Beth in loo soo socdo waxaa ku wargeliyey xisaabiye ka tirsanaa shirkadda Fancap oo lagu magacaabo Ruth. Waa sax, xisaabiyahan wuxuu ahaa kii uu Mark dilayey. Ruth wuxuu saaxiibo dhow la ahaa Kent. Kent wuxuu ogaaday in Ruth uu macluumaad la wadaagi jiray Beth, oo maamulaha shirkadda ayuu warkaas u sheegay. Waxaa Kent loo sheegay inuu raadiyo dilaa si labadaas qof loo dilo. Kent wuxuu la xiriiray Milton si uu u helo dilaa khatar badan. Kent wuxuu duubay hadalladii Milton dhex maray oo Mike ayuu ku wareejiyey. Isla wakhtigaas Mick iyo Max ayaa yimid. Big Ray markuu maqlay in Mike uu dhibaato wado ayaa wuxuu amar ku bixiyey inay dhammaantood Mike ku dilaan meeshay ku arkaan. Mick iyo Max waxay wateen qoryaha darandooriga u dhacaa. Dabadeed Mick ayaa si cara leh u soo tuuray bam gacmeed, laakiin Mike ayaa isku beddelay Ronaldo oo bam gacmeedkii ayuu dib u laaday. Qaraxii bam gacmeedka ayaa labadooda ka nixiyey. Mike oo fursadaas ka faa'iidaysanaya ayuu Mick qoriga kula dhegay, laakiin Max ayaa si lama filaan ah Mick u dilay kadib markii uu Mike u isticmaalay gaashaan ahaan. Markaas Mike wuxuu Max ku buufiyey dabdamiyihii, waana uu dhintay. Banaanka, dilaagii sunta ayaa Mike si qarsoodi leh u gaaday oo dhabarka ayuu ka fulay si uu sanka ugu daboolo maro sun lahayd, laakiin Mike waa uu fahmay oo neefta ayuu ceshtay. Gacankudhiglahan ayaa damcay inuu mindi isticmaalo, laakiin mindidiisa ayaa lagu dilay oo jaranjarada ayaa laga tuuray. Ugu dambayntii Mike wuxuu la kulmay Fred oo feer ayuu ku dilay isagoo ka qaadanaya qalabkii uu watay. Mike wuxuu jeebkii Fred ka helay faashad sun ah, waana uu soo dhaqaaqay. Kadib Mike wuxuu u tagay maamulaha shirkadda Fancap. Wuxuu la kulmay haweeney dilaa ah oo kaarateega ku takhasustay. Iyadu waxaa halkan u soo diray Big Ray si ay maamulaha u difaacdo. Markii hore dagaalkeedu waa uu adkaa. Naagtan ayaa ahayd mid aad u tababaran. Waxaa la odhan karaa xirfadeedu waxay la mid tahay midda Mike, laakiin tabaryarideeda awgeed si fudud ayaa albaabka looga dhex bixiyey. Maamulaha oo watay seeftii ayaa wuxuu u tuuray haweenaydii dilaaga ahayd. Seeftii ayay si waali ah u isticmaashay, laakiin Mike waa uu u gambinayey. Kadib wuxuu u isticmaalay shandad, laakiin laba cad ayaa loo kala jaray shandadii. Kadib markaas naagtu iyadoo si taxadar la'aan ah u rabtay inay wax u disho ayaa Mike uu weerar ku qaaday, wuxuuna ka dafay seefta isagoo caloosha uga muday. Mar kale isagoo seef wata ayuu maamulihii u tagay. Wuxuu isku dayay inuu Mike lacago ku laaluusho, laakiin lagama yeelin oo Mike ayaa markaas madaxa ka jaray ninkii Hindiga ahaa. Mike wuxuu u tagay Big Ray, oo Big Ray oo xanaaqsan ayaa Mike wuxuu shiday cajaladii caddeemaha ee uu Milton ka hayay. Fiidiyowga dhexdiisa waxay ogaadeen in Kent u raacay amarkii maamulaha oo uu Milton shaqaalaysiiyey si uu u dilo saddex qofood. Kow, Ruth oo ahaa xisaabiyihii oo uuna jiiray baabuurkii Mike walaalkiisa. Labo, Mike xaaskiisii hore oo ah Beth. Ugu dambayntiina in Charlie la dilo. Shuruudaha uu Kent Milton la galay waxaa ka mid ah in saddexdaas qofood uu dilo hal gacan ku dhiigle. Kadib markii ay saddexda qof dhintaanna, wuxuu kaloo rabay in gacan kudhiiglaha la dilo si caddeymahooda loo daboolo. Waxaa Milton la siiyey lacago fooqal aqli ah, taasna waxay keentay in Mike loo xilsaaro dilka Ruth. Milton isagoo og in Mike uusan Beth dilaynin ayaa wuxuu Mike u soo diray gacan kudhiigle da'yar si looga takhalluso. Kadib wuxuu dilka Beth iyo Charlie u xilsaaray kuwii kale. Wow, Milton aqli xuma. Kuwo khibrad yar ayuu u diray inay dilaan gacan kudhiigle xirfad badan si ay u soo afjaraan, kadibna ay xaaskiisa u dilaan. Sidee ayuu Milton sidaan ugu fikiray? Kadib markii ay wax walba iska cadaadeen ayaa Milton waxaa garaacay oo nabar u geystay Big Ray. Kadib Mike ayaa ninkan faashadii sumaysneed siiyey, laakiin Milton ma uusan ogeen oo dhowr daqiiq kadib ayuu suntii u dhintay. Inkastoo Big Ray uu fahmay xaqiiqda, ayaa haddana uu Mike u xanaaqay, sababtoo ah dilaaggii uu isagu soo tababaray ayaa burburiyey ururkiisii gacankudhiiglayaasha. Dhammaadkii Mike ayuu iska fasaxay oo xiriirkooda halkaas ayuu ku soo afjarmay. Filimkuna waa uu dhammaanayaa. Subscribe saar kanalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo reeb like si aad u caawiso kanalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.